صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن حسين بن أحمد أبو الشجاع رحمه الله: فصل. وشرائط التيمم خمسة أشياء: وجود العذر بسفر أو مرض، ودخول وقت الصلاة، وطلب الماء، وتعذر استعماله، وإعوازه بعد الطلب، والتراب الطاهر له غبار، فإن خالطه جس أو رمل لم يجزي. Alimaam raximah llah Abu Shujaac kitaabka wuxuu yidhi: faslun, haadaa kani faasilun, mid wax kala saara. Wa sharaa'idu tayamumi, tayamumka shuruudihiisa, shuruudaha tayamumkuu ku asaxo, khamsatu ashyaa'a, waa shan shay buu yidhi. Wujuudu lcudri, waa cudur helitaankii la helo, bisafarin, safar dartii cudur lagu helo, ow maradin, ama xanuun dartii lagu helo. Wa dukhuulu waqti salaati, salaada wakhtigeeda oo gasho weeye. Wa dalabu lmaa'i, biyo oo la raadiyo weeye. Wa tacaduru isticmaalihi, isticmaalka biyaha la isticmaalo oo cudurdaaroobo oo la kari waayo weeye. Wa icwaasuhu, waa biyihii oo la waayo, bacda dalabi, markii la raadiye kadib. Waturaabu, iyo turaabtii weeye, adaahiru, ee daahirka ahayd, turaabtaasoo lahu u sugnaatay gubaarun, ay u sugnaatay boor u sugnaatay. Fain khaaladahu, hadduu ku darsamo turaabtii, hadduu ku darsamo jisun, nuurad iyo waxyaabo kale hadday ku darsanto, ow ramlun, ama bacaad iyo quruurax uu ku darsamo, lam yujzi, ma gudahayo tayamumku, oo in lagu tayamumo ma asaxayo. Sheekha raximahullah kitaabu dahaara baan kusoo jirnay. Meeshan wuxuu ka bilaabay tayamumka oo dhowr arrimoodba uga hadlahayo. Marka koowaad wuxuu ka hadlahayaa tayamumka shuruudda uu ku asaxayo. Tayamumka gebagabaysiga waxa loo yaqaano ama boodhaysiga loo yaqaano, haddii biyo la waayo ciidda lagu boodhaysto ama lagu gebagabaysto. Kow, wuxuu ka hadlayaa shardiyaha, shuruudda uu leeyahay tayamumku, ee tayamumku ama gebagabaysigu uu ku asaxayo. Kadibna wuxuu sheegi doonaa arkaantiisa iyo waajibaadka uu leeyahay tayamumku uu leeyahay. Wuxuu ugu dambeysiin doonaa sunanta tayamumka. Sheekhu raximahullah wuxuu ku bilaabay shuruuda tayamumka: faslun wa sharaa'idu tayamumi, tayamumka shuruudihiisa. Tayamumka macnihiisa xagga luuqa ahaan, bimacna alqasdi, shay loo qastay baa la dhaha tayamama. Tayamama fulaanu ilaa beyti ee qasada ilayhi, wuu qastay, wuu qastay oo dhinaciisa buu aaday tayamum. Xagga sharciga iyo waxa fuqahadu ay tayamum u yaqaanaan waa ciidda oo la gaadhsiiyo wejiga iyo gacmaha. Ciidda inay wejiga iyo labada kaf la mariyo, kaasaa loo yaqaanaa tayamum ama gebagabaysi ama boodhaysi loo yaqaanaa xagga sharciga. Ciidda oo la mariyo ama la gaadhsiiyo wejiga iyo labada kaf waa tayamumka. Tayamumku marka wuxuu beddel ka yahay weysadii. Markii weyse la waayo yaa ciidda lagu weysaystaa ama lagu gebagabaystaa markii biyo la waayo. Marka maxay culimmadu isku sheegaan tayamumkii haddee meeshii weysadii oo kale miyuu si rasmiga u istaagi, oo weysadii buu beddel ka noqon hayaa wax kasta oo weysada ay qaban jirtay buu qabani, mise waxoogay waa iska daruure, maxay ahayd meelo yaryar buu naa'ib ooga noqon hayaa, ooga noqon hayaa. Kale weyse la'aantii miyuu qaadahayaa? Yarfacu lxadasa, weyse la'aantii ma kor yeeli, mise wuxuu kuu bannaynhayaa waxyaabaha qaar inaad samayso? Ma mubiix baa mise waa raafic? Waxbuu banneeyaa mise waxbuu kor yeelaa? Oo xadadkiibuuba kor yeelaa. Intaba culimmadu way sheegeen, intaaba culimmadu way sheegeen. Aima shaaficiya waxay qabaan tayamumku inuu yahay mubiix, waa wax wax banneeya, laakiin xadadkii weyse la'aantii weli qofki sidii buu u weyse la'yahay, sidii buu weyse la'yahay. Lakiin maxaa u bannaan bay dhaheen? Inuu salaadii tukado yaa u bannaanaanaysa.
Habaweyse la'aadee, cudurdaar baa inaan meesha imaadeen. Wa sharaa'idu tayamumi, tayamumka shuruudihiisa, tayamumka shuruudihiisu khamsatu ashyaa, waa shan shay, shan shay weeye shuruudaha tayamumka. Shuruuduhu waa waxyaabaha haddii shayga aan la helin asaga aan la geli karinba, oo intaan la gaadhin tayamumkaba oo gebagabaysiga boodhaysiga aan la gaadhin ka hor, waxyaabaha la shardiya laiska rabo yaa la dhahaa shuruud. Waxyaabaha la iska rabo ee laasimkaa in la soo maro intaan gebagabaysi la gaadhin. Markii gebagabaysiga la bilaabo oo gacmaha dhulka la saaro, waxyaabaha meeshaa dhacana arkaan iyo sunan mid bay noqonayaan. Shuruuddu marka camalka intaan la gaadhin ka hor yaa la rabaa in la helo. Shuruudda uu ku asaxahayo tayamumku oo haddii la waayo aan la tayamumi karin, sheekhu wuxuu yihi khamsatu ashyaa, waa shan shay. Alawalu, midka koobaad, ka koobaad oo ka mid ah shuruudda tayamumku ku asaxahayo, wujuudu lcudri, cudurdaar helitaankii weeye. Waa in cudurdaar la helo, cudurdaar waa in la helo. Bisafarin, safar dartii ha lagu helo cudurdaarka, aw maradin, ama xanuun dartii ha lagu helo. Cudurdaarka waa in la helo. Wax cudur ah, cudur ah oo kuu banneeyey inaad tayamumto waa inaad hesho. Cudurku waa fara badan yahay, waxyaalo fara badan buu noqonayaa. Sheekhu laakiin labuu inooga sheegay, laba waxyaabaha ee cudurka noqon haya yuu inooga sheegay. Ka koowaad wuxuu yidhi bisafarin, safar dartii yaad cudurdaar ku heshay inaad tayamumto, aw maradin, ama xanuun dartii baad ku heshay cudurdaar oogu heshay inaad tayamumto. Cudurdaarku waxaa weeye wixii tayamumka kuu bannaynhaye weeye. Wax tayamum kuu banneeya oo maxay ahayd sabab ah, sabab ah, sabab ama maxay ahayd cudur ah, cudur ama cillo inaad tayamumto kuu bannaysa, wax tayamum kuu banneeya waa in la helo. Cudurdaarka waxaa ka mid ah bisababi bisafarin, safar dartii, aw maradin, ama xanuun dartii. Qofku waa musaafirba, inuu tayamumaa u bannaan. Waa xanuunsan yahay, inuu tayamumaa u bannaan. Wuu cabsan hayaa oo biyihii maba doonan karo, inuu tayamumaa u bannaan. Biyihii baaba qabow ku ah oo qabow dartii buusan ugu weysaysan karin uguna qabaysan karin, inuu tayamumaa u bannaan. Waxaasoo dhan ba waa cudurdaarki weeye, cudurdaarro wey. Labadaas buu marka inoo sheegay, labadaasuu inoo sheegay. Safarka ma mujarad qofku uu safro tayamumka u bannaan u bannaanaan haya miyaa? Maya, sida aayadda laga fahmayo, aayad sida maya. Ee waxay dheheen waxaa safar meesha loogu sheegay, safarku waa madinatu alcajzi can ilmaa'i, waa meelo ay u badan tahay inaan biyo la helin, biyo la'aan baa u badan. Musaafir iyo biyo la'aan waa iska agdhow yihiin, iska agdhow yihiin. Macnaha marba haddaan safraba tayamumkii waa ii bannaanaan haya ma aha. Waxaa aayadda loogu sheegay inta badan biyola-aan baa dhacda markii la safro. Marka la tayamumahayana waxaa weeye adigoo musaafir markaad tayamumayso waa markaad biyaha weydo, biyola-aan kugu dhacdo, ama naftaada u baahan tahay inaad cabtaad u baahan tahay, u baahan tahay oo wixii baaba kugu yarba, cabitaan iyo kuma soo kala harayaan, ama reerkaa u baahanba biyaha inay cabbaan oo cabitaan bay ugu baahan yihiin, kitaabka horaan ku soo marnee, ama xayawaan muxtaram ah oo sharcigu ixtiraamay yaa u baahan biyahan in la siiyo, haddaad ku weyso wuu dhimani, kaasaa la hormarinaya, adigana waa tayamumi. Tayamumi kitaabka hore waa ku soo marnay. Intaasiba asbaabaha loo tayamumo bay ka mid tahay. Qabowga waa loo tayamumi karaa. Xadiiska Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas yaa laga fahmaya, cadaartuu ka mid yahay, cadaartuu ka mid yahayoo maalin habeen aad u qabow baa ixtilaam ku dhacay, wuu jinoobay, janaabaa ku dhacday, qabowgana aad buu u darnaa, wuu iska gebagabaystay, wuu gebagabaystay, muusan qabaysanin, asagoo ka cararaya biyaha qabowgooda. Nabiguna waa u qiray baa la yidhi sal alla alay wasalam. Waxyaabaha marka cudurka ahee tayamumka banneeya yaa lagu daray. Intaasi oo dhanba waxaa daliilu ay leeyahay hadalkiisa: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum الnisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban wamsaxuu biru'uusikum wamsaxuu Biwujuuhikum wa aydiikum, wamsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Haddaad biyo weydaan, wain kuntum mardaa, haddaad xanuunsan tihiin oo biyuhu idin dhibahayaan, ow calaa safarin, ama safar dushii aad ku sugan tihiin, ama midkiin ay musqul iyo wax ka imaado ama dumarku la mucaamaloodo, falam tajiduu maa'an, waa shardi, falam tajiduu maa'an, biyana iina helin, biyana aad weydaan. Markaad biyo weydaan kadib, fatayamamuu, markaas tayamuma, saciidan dayiban, ciid wanaagsan oo daahira ku tayamuma. Qaabkii loo tayamuma qur-aanka inoo sheegayba, qur-aanka inoo sheegay: famsaxuu biwujuuhikum, wejiyihiinna masaxa, wa aydiikum, gacmihiinnana masaxa. Qur-aankaa noo sheegay qaabka loo tayamumayaba. Waa sida loo labadan baa la dhaqi, labadaasaa la masixi, waxyaabihii kale oo la rabay lama masaxay. Middaa waa midda koowaad oo shuruuda ka mid ah tayamumku ku bannaanaanhayo, waa in cudurdaar la helo. Wax kuu banneeyey inaad tayamumto waa inaad hesho. Biyaad weyday, musaafir baa tahay, biyihii baa yaalla, waad ka cabsanaysaa xanuun dartii, oo haddii meesha la dhaqo xubinka waxaa laga baqay cudurku inuu ku siyaado oo xanuunku ku sii bato, ama bogsooyahan bogsashada meesha ay dib u dhacdo, saan kitaabka horeba ku soo marnay, ay dib u dhacdo, yaa laga baqi, yaa laga baqi. Sidaas waxaa layihi dadka waxaa li waa la iska tayamumi haddii meesha xanuun ama cudwiga haddii la dhaqo, waxaa laga baqi inuu xubinka dhanba uu qofku beelo, xubinka uu waayo, ama maxay ahayd biyaha u baahan yahayba, baahi baa biyaha u haysa, naftiisu ugu baahan yahay, oonbuba sakaraad leeyahay, biyahana uma qaybsama inuu ku weysaysto uu cabbana, ama xayawaanka oo bini aadamka u baahan, bini aadamka yaa u baahan, xayawaan muxtaram ah, xayawaan kastoo muxtarama u baahan waa la siin, kaasaa laga hormarin, adigana waa iska gebagebaysan, iska gebagebaysan. Shaaficiyadu meesha waxay ka soo reebeen ilaa taarika salaad bay dheheen, taariku salaadka mooyeen. Taariku salaadka asaga naftu hadday ka baxayso oo biyaha uu dhiman hayo, waad iskaga weysaysan, asaga siin maysidi. Dameer hadduu naftu ka baxaysana biyaha ku weysaysan maysid bay dheheen, dameerkaa la siini. Marka taariku salaadka, qofka salaada ka taga, dameerkaa ka qiimo badan cinda shaaficiya, dameeraha yaa ka qiimo badan, leanna dameerka waa xayawaan muxtarama, xayawaan ixtiraama weeye. Hadduu biyo la'aan u dhiman hayo, asagaad ku hormarin, adigana waa iska gebagabaysan intaa yarta idiin qaybsami weydey. Hadduu laakiin qofku salaada ka tago asagoo oo naftu ka baxayso, yaad iskaga agweysaysan oo biyaha daadaadini, ha dhinta asaguna. Waa shaaficiye hadda ogow, naftu ha ka baxdo, wax ixtiraam laba ma hedheen. Muslimaha markaas soo maaha, meel fog bay geey, inuusan muslimiin baa laga fahmi, soo maha, muslim usnayn baa laga fahmi. Madhabka shaaficiyadu waa khatar weeye, khatar weeye, melaa waa ku adig kan baa laga. Shardiga labaad, wa dukhuulu waqti salaati, waqtiga salaadiisii, wa dukhuulu waqti salaati, salaadda wakhtigeeda oo soo gashay weeye, salaadda wakhtigeedii oo soo gashay weeyaan shardiga labaad oo ka mida shuruuda tayamumka bannaynhayo. Salaadda loo tayamumahayo waa in wakhtigeedii la gaadho, oo salaaddii oon la gaadhin aan loo sii tayamumin, salaaddii oon la gaadhin aan loo sii tayamumin. Xadiiska Ilaahi subxaanahu wa tacaala, aayadda qur-aanka baa laga fahmi: waidaa qumtum ila salaati faqsiluu. Idaa qumtum ila salaati, salaadda haddaad u istaagtaan, u istaagtaan oo doontaan inaad u istaagtaan oo salaadda wakhtigeedii u imaado, dhaqa baa la yidhi gacmihiinna, wejiyadiinna dhaqa. Ayaddaa culimadu waxay ka fahmeen salaadda u istaagitaankeeda midda loo shardinhayo waa tayamumka, leanna weysada salaadda ka hor in lasii weysaysan karo adilo mutawaatir oo carrada ka badatay yaa tusisay. Waxay kaloo u deliishadeen wakhtiga salaadda in la galo xadiidka nabiga sal slam uu yidhi: jucilat liya alardu masjidan wa turaabuhaa tahuuran. Dhulka waxaa layga dhigay masaajid, ciiddeedana waxaa layga dhigay meel lagu weyse qaato. Fa inamaa adrakatni salaatu, meel kastoy salaad igu soo gaadhto oo igu soo haleesho, tayamamtu wa sallaytu. Adrakatnii markay salaaddu soo gaadho weeye oy salaadu imaato, adrakatnii salaadu ay soo haleesho. Kale tayamumku waxaa li waa daruuro, waxyaabaha daruurada ana Tuqadaru biqadariha, meesheedaa lagu cidhiidhiyaa sideedaba. Daruuro wixii keenay meel yar baa lagu cidhiidhiyaa, waa lagu cidhiidhiyey inaan daruura keentay. Kolba meeshaas intaa loo baahan yahay baa lala ekeysiini. Kale salaada aan weli la gaadhin haddaad usii tayamumto, waxaa meesha ka imaan kara in biyo la helaba ka hor. Biyaha sug marka, ya safartii baa imaan karta oo biyaha keeni kara. Tuubadii biyo la'aan tahayd bay biyo ka imaan karaan, waa inaad sugto. Roob baaba Ilaahay keeni karaa, waa inaad sugto ilaa waktiga salaada laga gaadho, salaadda laga gaadho. Leanna salaaddu markay waajib noqoto, markaasay weysadu waajib noqoni, waajib noqoni. Waajibka markuu imaado yay daruuraduna bannaanaan bay dheheen. Ina waxa oo daruuro ku bannaanaaday weeye. Bal wixii daruuro ka dhigahayey oo salaada horta ha imaado, ha imaado salaaddii. Wixii daruuro ka dhigay salaaddii ha imaado. Kaa markuu imaado iyo markaasi bannaanaanaysa. Lagama hor sii tayamumi karo inayn marka waktiga ee lagama sii hormarin karo. Waxyaabo kale laga salaad la'aan iyo axaadiis baa tusinaysa Nabi sal slam la yidhi wuu iska tayamumay isagoo salaadna tukanaynin, sida xadiidkaan soo marnay ninkii salaamay oo kale. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, wa dalabulmaa'i, biyo in la raadiyo waa shardi. Oo biyaan waayey bes ah ooma tayamumi kartid, ooma tayamumi kartid. Maxaa loo tayamumi? Dalabulmaa'i, biyaha oo la raadiyo oo la doono. Masaafada biyaha la raadini kitaabka horaan kusoo marray, soo mahay? Masaafo dheer baa biyaha la raadini, waa in la doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka baa laga fahmayoo falam tajiduu maa'an, biyo iinan helin. Falam tajiduu maa'an, biyo iinan helin. Haddii biyo iinan helin, maxaa lagu ogaan karaa? Adoo iska fadhida biyo waa waaye ma lagu ogaan karaa? Maya. Inaan biyo la helin waxaa lagu ogaan karaa in la raadiyo, weelasha la baarbaaro, afarta jiha la fiiriyo, ya afarta jiha la fiiriyo, taangiyaha la furo, dariska la fiiriyo, dukaanka la fiiriyo. Kadib waxaa la dhihi karaa biyo ma jiraan, soo ma? Ya biyo ma jiraan baa la dhihi karaa. Laakiin adoo sariirta iskaga fadhida midigii bidix intaad fiirido, intaad fiiriso, meesha biyo kama muuqdo inaad dhahdo ma aha. Waa in la raadiyo biyaha, waa waajib, waajib in biyaha la doono. Aayaddaasaana laga fahmahayaa. Wa dalabu lmaa'i, iyo biyo oo la raadiyo. Alraabicu, midka afraad oo shuruudu tayamum ka mid ah, wa tacaduru isticmaalihi, iyo isticmaalkii biyaha oo cudurdaarooba oo suuroobi waaye weeye macnaheeda. Wa tacaduru isticmaalihi, wa tacaduru isticmaali almaa'i, biyaha isticmaalkooda oo cudurdaarooba oo suuroobi waaya. Way suuroobi waayeen in la isticmaal biyaha. Oo say u suuroobi waayeen? Say u suuroobi biyaha la isticmaalo? Biyo la isticmaali karaba ma aha, biyo la isticmaali karo ma aha. Maxay u noqdeen biyaha la isticmaali karin? Maxay u noqdeen? Biyo qabo weeye, qabo waa ka tambatayba, qabo waa ka tambatay. Ama waa xanuunsan yahay, hadduu meesha biyaha ku tufqiyo wuxuu ka baqi inuu xanuunka kusii bato. Meesha hadduu dhaqo inuu xanuunka kusii bato, waa tayamumaya marka. Wa tacaduru isticmaalihi, biyaha isticmaalkooda oo suuroobi waayo oo la kari waayo. Waxay ku suuroobi waayahayaan inuu naftiisa oga cabsado inay xanuun u keenaan, xanuun inay u keenaan, inuu naftiisa oga cabsado. Hadduu raadiyo oo biyaha doono, inuu naftiisa cadow oga cabsado. Hadduu raadiyo oo biyo doono, inuu xoolihiisa oga cabsado in laga qaataba oy dad gacanta ku dhigaanba, dad inay gacanta ku dhigaanba. Kii hore maxaan ku soo marnay? Hadduu ka baqaayo biyo doonista jamaacadii uu la socday inay ka tagto, asaguna waa iska daynhaya, iska daynhaya. Ama intuu weysaysanayuu ka baqayba dadkuu la socday inay ka tagaan, tayamumkaa sariice waa soconaya. Kusoo maray, soo mahay? Waicwaazuhu, iyo waayitaankooda la waayo biyihii, bacda alabi, markii la raadiyey kadib. Culimada qaar hal shardi bay ka wada dhigaan, qaarna shuruud kale madax bannaan bay ka dhigaan shardigan dambe. Waicwaazuhu, waayitaanka la waayo biyihii, bacda alabi, markii la doondoonay kadib oo la raaraadiyey. Lianna wa alabu lmaa'i baan soo marnay, biyaha in la raadiyo maxaa ku xiga?
Icwaazuhu waayitaankooda la waayo bacda dalay markii la raadiyey kadib. Bacdu nusakh kuma qornaba taas. Midin qorantay niga ya icwaazuhu ma idin qoran tahay? Waka bacdu nusakh kuma qornaba kitaabta qaarkii kaa muskeen in biyihii la waayo, biyihii la doono haddana la waayo. Shardiga shanaad, waturaabu iyo caro addaahiru oo weliba daahira, lahu ay u sugnaatay gubaarun boor iyo bus ay u sugnaatay. Fain khaalada hadduu ku darsamo hu turaabtii hadduu ku darsamo jisun nuurad iyo shamiite iyo waxyaabo buda ah oo daqiiqa sida maxay carradoo kale hadday ku darsamaan, aw ramlun ama quruurax ay ku darsamaan, lam yujzi ma gudahayo tayamumku, lam yujzi tayamumu, tayamumku ma asaxayo, ma asaxayo. Waa inay noqoto shardiga atturaabu ciid iyo caro addaahiru oo weliba daahira. Aturaab waa caro weeye, waa in caro la helo daahira. Shardi buu ku xidhayo caradaa lahu ay u sugnaatay gubaarun bus iyo boor, boor waa inay u sugnaato, waa inay boor leedahay, boor inay leedahay weeyaan, inay boor leedahay weeye, turaabna ay tahay weeye, ciid boorle waa inay tahay, inay ciid tahay. Waxaa loo deliishaday Ilaahay aayaddii fatayamamuu fatayamamuu saciidan ayiban. Saciidan lafdigaa saciid ah Imaamu Shaafici iyo jumhuur lculamaai waxay yidhi alsaciidu macnaahu alturaabu aladii lahu gubaar, waa ciid weliba bus leh, bus leh. Waxay ka qaateen nabiga sal slam maalin buu tayamumay, kadibna wuxuu afufay gacmihiisa si ciidda uu iskaga yareeyo, waa afufay. Mar hadduu afufay haddii meesha maxaa ka muuqata? Bus baa ka buuxday, ciid bus labay ahayd. Kaa waxaan ahayn laguma tayamumi karayn. Waa inay ciid la helo, busna waa inay leedahay. Lafdiga saciid ah yaana macnaha faa'iideynaya dheh. Imaamu Shaafici raximahullah nin qurashi ah, qurashi ah reer Qureysha, luqada carabiga aad u yaqaana iyo dalaalaadkeeda iyo meelahay ku qotonto buu ahaa, ku qotonto yuu ahaa. Madaahibta fuqahada intooda badan halkaasay mareen. Aimada qaarna waxay sheegeen saciid bimacnaa waxaa laga wadaa kullu ma irtafaca min alardi, wax kasta oo dhulka ka soo kaca oo kor aada, kor aada yaa la dhahaa bay dheheen saciidu. Asaciidu ma irtafaca min alardi, waa ardadii iyo alardu wama irtafaca minha, ciiddii iyo wax kasta oo ka soo kor noqda. Maxaa ka soo kor noqday? Dhagaxyaha oo kale iyo geedaha oo kale iyo derbiyada oo kale iyo sijaayadan oo kale iyo halkaana hataa murtafic soo maha, dhag baad ka siinaysaa meesha nafteedaba, qac waad ku dhufanaysaa bay halka nafteedaba. Inaa walmutasilatu bay dheheen, wax kastaoo ka soo korkacay ardada iyo wixii ka soo kor noqda, almutasilu biha laakiin oo ardada ku dhegan. Kan kuma dhegana miya? Waa ku dhegan yihi, ku dhegan yihi. Telefoonka kuma dhegana miya? Waa ku dhegan yihi. Qac ka sii haddii marka kaasay qolana haddii ayaguna sidaasay dheheen, sidaasay dheheen oo Imaamu Shaafici raximahullah asagu halkaasuu maray, adilo aad u fara badanna waa u deliishaday arrintaasi. Gubaar midaasaana axwad ah, axwad oo aad u fiican in lagu dadaalo inba la waayo mooye. Tan kale markii la furay waxyaabo badan baa ka imaaday, tasaahul badan baa ka imaaday, tasaahul fara badan. Nin korkii ku tayamumahayaba waa la arkayba, nin korkii ku tayamumhayaa la arkay, nin sii jeeda dhabarkiisa qac waa tayamumayba, leanna wuxuu dhulkuu ka kor noqdayba. Geedaha korkooda yaa lagu tayamumaa la arkay, geedaha korkooda lagu tayamumo iyo biraha baabuurta naftooda lagu kor tayamumo. Hadda carradayba ka badatayba rag baabuurta ku tayamumahaya, soo ma jiraan? Marka waxooga waxay u yar baahan tahay, waxaad moodaa madhabka Imaamu Shaafici raximahu llaahu in la qaata aad buu ugu wanaagsan yahay. Wuxuu kaloo xujaystay xadiiska jucilat liya alardu masjidan Wa turbatuhaa dahuuran. Turba macnaheedu maxay tahay? Haddii saciid aad dhahdeen, kullu martafaca turba, aturba bimacnaa turaab wey, waa turaab. Xadiiska nabi sal wuxuu yihi turbada waxaa liiga dhigay ciid, waxaa liiga dhigay dahaaro. Imaamu Shaafici waxay dhaheen ma hayno nabigoo waxaan turaab ahayn ku tayamuma. Hadda kahor baad dhihi jirteene, waxaad dhihi jirteenuu nabigoo waxaa sameeyey lama arkine. Haddii Imaamu Shaafici baa tan hadda taagan, bal inagu keena. Haddii geed buu ku tayamumay hala keenaba, geed buu ku tayamumay hala keeno, nin korkiibuu ku tayamumayna ba hala keeno, hala keeno. Waxba lama hayo, waxba lama hayo. Marka waxay turaabtaasi yaa la rabaa in lagu tayamumo. Shuruudii marka intaasu ku sheegay, fain khaaladahu hadduu ku darsamo buu yidhi jisun, nuurad. Nuuraddu waxyaabahan waxyaaba badan laga sameeyo oo budadoo boodharka cad ah ama shamiitada oo kale, iyo inay shamiito maa ciid, shamiito ma ciid baa dhagax la riiqay, waxyaabo kale isku dardareen, ama caanaha oo kale iyo ama daqiiqa iyo burka oo kale iyo hadduu ku darsamo, aw ramlun uu ku darsamo ama quruurax uu ku darsamo ka bato oo meesha ciid laga waayo, lam yujzi ma gudahayo oo tayamumkaasi ma asaxayo. Shantaas shardi muxuu kaga baxay wixii loo yaqaanay shuruudu atayamum. Wa faraa'iduhu arkaantiisuna arbacatu ashyaa'a waa afar shay. Wa faraa'iduhu faraa'idu tayamumi, tayamumka fardiyihiisu, furuud bimacna alarkaan wey, arkaan, arkaanta tayamumka oo haddii mid ka mida la waayo uusan tayamum jiraynin, arbacatu ashyaa waa afar shay. Midka koobaad wuxuu yahay anniyatu, in la niyeysto tayamumka. Cibaadadoo dhan baan soo marray, soo ma ahayn? Inama alacmaalu binniyaat, waa cibaado. Hadduu tayamumku cibaado yahay, iftaqara ilaa niya, niyu u baahday, leanna cibaado kasta maxay u baahan tahay? Niyo. Cibaadada niyo lahayn ma asaxayso, cibaadada niyo lahayn ma asaxayso, sida salaadii iyo weysadiiyo aan soo marnay waa niyo. Xadiiskaasaana daliil u ah. Nabigu sal slam uu sheegay inama alacmaalu binniyaat. Muxuu niyeysani? Shaaficiya waxay dhaheen istibaaxatu salaa, inay salaad u bannaanaato yuu qalbiga gashan. Waxaad qalbiga gashaysa loo baha salaad inay kuu bannaanaato baad qalbiga gashani. Rafculxadasi haddii ayagu ma ogole, leannu maxay leeyihiin xadaska ma kor yeelo ee muxuu yahay yubiixu salaata, salaaduu kuu banay lakiin xadas kaa kor yeeli maayo. Inkastoo culimmadu muxaqiqiinta qaarkood oo shaaficiyada madhabka ay gara mareen oo ay dhaheen biyaha iyo weysada labaduba dahuur bay shareecadu ku tilmaantay. Mar haddii dahuur lagu tilmaamay labaduba raafic xadas weeye, xadaskay kor yeelahayaan. Marka maxaa la niyeysani? Salaad in la bannaystay iyo in xadadkii weyse la'aanta laiska kor qaado ama in la dahaaro qaato. Kaas waa niyada iyo wixii la niyeysanay. Midda labaad, masxul wejhi, wejiga oo la masaxo, wejiga oo la masaxo. Dhaqitaankii mee wixii la dhaqi jiray intii wejiga loo yaqaanay yaa la masixi. Ciidda markii lagu soo qaado masax wejiga yaa la masixi. Wejiga waa soo sheegnay xuduuddiisa, xuduuddiisa waa soo sheegnay. Maxaa ka mid ahaa? Meeshay ka soo baxaan tintu ilaa laftaasi gadhleyda la dhaho, intaasaa wejiga iyo labada dhegood inta u dhaxaysa, intii baa la masixi. Laakiin haddee ciidda kulli wada gaadhsii khasab ma ah biyaha, laakiin maxaa nidhi? Waa inay wada gaadhaan meelahaasoo dhan. Kulli ay ciidda wada gaadhto ood ku xoqdo ma ah, sidaasood u mariso intaasoo dhan yaa kugu filan. Garhka xataa aad saa u mariso yaa kugu filan, intaasaa kugu filan. Ee dhihi maysid afka in la geliyo ciiddii iyo indhaha laiska geliye iyo ma ciiddi indhaha laiska gelin maayo, indhaha beeni baad iska gelisee, intaasaa la masixi. Walyadayni iyo labada gacmood oo la masaxo ilalmirfiqayni, ilaa suxullada laga gaadho la masaxo labada gacmood. Intaas waxaa daliilu aayadda aan soo marnay, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, wejiyadiinna masaxa iyo gacmihiinna masaxa. Gacan maxaa loo yaqaanay? Baabulwuduu'i.
Ilaa halkaa laga gaadho, sooma halkaa, sooma baab alwuduu'i. Tayamumna muxuu naa'ib ka yahay? Weysuu naa'ib ka yahay. Xaggee kaloo la geyn karaa baa marka? Xaggee kaloo la geyn karaa? Shaaficiye marka waxay yidhi halkaasi ha lagu simo, leanna muxuu ka yahay bedel, ciwad muxuu ka yahay weyso. Wixii haddee weyse ciwadkaa, sidii weysadii oo kale ha loo masaxo, ha loo masaxo gacanta, ha loo masaxo. Halkaas iyo aayaddaas Imaamu Shaafici raximahu llaahu yuu asagu ku dhegey, halkaasuu ku dhegey. Xadiis kalena waa deliishay Ibnu Cumar oo atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni, waa laba buu yidhi, ila almirfiqayni, ilaa suxullada laga gaadho. Xadiiskana waa deliishaday oo Imaam Bayhaqiya keyrkiiya ay wariyeen. Xadiiska dacfi baa lagu sheegay. Xadiiska markii la daciifiyey, Imaamu Shaafici aayadduu ku dhegey, aayadda yuu ku dhegey. Xadiisu Camaar oo Nabigu sal slam uu sheegay, xadiisu Camaar, inamaa yakfiika an taquula biyadayka haakada, labadada gacmood saa inaad dhahdo yaa kugu fillayd buu yidhi. Nabigu sal slam hal dar buu ku dhuftay, xadiisu Camaara, hal dar buu ku dhuftay, kadibna wejiguu masaxay, kadibna gacanta bidixda intaa kafka ah yuu masaxay iyo midigto intaasi kafka ah, sala Allahu calayh wasalam. Xadiiskaasaa jiraa lagu yidhi Imaamu Shaafici, waa daciif buu yidhi. Xadiis Imaamu Shaafici waa daciifiyey xadiiskaasi, xadiisu Camaara, laakiin wuxuu ku shardiyey labada kaf waa in la masaxo way bannaanaani buu yidhi, in labada kaf lagu gaabsado, laakiin bishardi xadiisu Camaara inuu asaxo, xadiisu Camaara inuu asaxo yay ku bannaanaan buu yidhi Imaamu Shaafici. Imaamu Nawawi raximahullah sharx almuhadabka ayma Shaaficiyi wa muxadisiin xadiisu Camaara buu takhriijiyey, waa saxiix buu yidhi, waa saxiix. Mar hadduu saxiix noqday Imaamu Nawawi raximahullah, hadduu xadiisu Camaara saxiix noqday, Imaamu Shaaficina dardaarankiisu muxuu ahaa? Xadiisulcamaara hadduu asaxo labada kaf besaa la masixi, hadduu asixi waayena dulkaasaa la geyn, hadduu asaxana intan. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi maadaama xadiisu Camaar uu asaxay, madhabka Shaaficiyada waxaa weeye in intaa la masaxo, leanna Shaafici muxuu shardi ka dhigay markuu dhahay halka ha la masaxo oo tan uu diidanaa sixatu xadiis Camaar, xadiisu Camaar, xadiisu Camaara mi xadiisu Camaar inuu asaxo yuu shardi ka dhigay. Madhabka Shaaficiya, Imam Shaafici waxaa lagu yaqaanaa idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabi, hadduu xadiidku asaxo waa madhabkii kaa weeyaba. Waidaa saxa xadiisu Camaar, xadiisu Camaar hadduu asaxo fahuwa madhabi, madhabkaygu muxuu yahay? Halkaa in la masaxo. Masixitaanku marka waa labada kaf weeye. Xadiisu Camaarna waa asaxay. Haddaad Shaaficiye tahay meeshaa waxaad ka doonto meesha ma taalo. Haddaad Shaaficiye tahay wey, haddaad Shaaficiye tahay halkaa waxaad ka doonto meesha ma taalo, waxaad meeshaa ka doonto meesha ma taalo. Leanna Shaafici markuu halkaa geynayey shardi buu ku xidhay xadiidkaa inuu asaxo, xadiidkiina waa asaxay. Intaa masaxa marka kow kaasuma marka ilal mirfiqaynidaasi cumuumkay deliishadeen xadiiskaa qayday. Mirfiqaynka la sheegayo gacanta la masaxahayo waa ilaa inta inay gacantu macaani badan bay leedahay. Baabulwuduu'i markii la joogo waa ilaa suxulka laga gaadho. Baabulxuduud markii la joogona gacan waxaa la dhahaa intaasi. Tayamum markii la joogona gacan intaasaa la dhahaa baa layidhi, intaasaa la dhahaa gacan. Meeshaa marka waxaa ma yaalle e meeshaa waxaad ugu orodaba meesha ma taalo. Imaamu Nawawi sharx almuhadabka aad buu arrintaas u xoojiyey in la masaxo kafaynka oo intaa bes la masaxo huwa alaqwa fi daliil buu yidhi, waalaqrab fi lmadhab, madhabkana taasaa u dhow, madhabka taasaa u dhow. Walyadayni iyo labada gacmood oo la masaxo maca almirfiqayni ilaa mirfiqaynka laga gaadho, maca almirfiqayni mirfiqaynka la jirkooda. Alraabicu midka afraad altartiibu waa in la kala hormariyo. Oo maxay tahay tartiibka? Wejiga la masaxo, kadibna bidixda midigta la masaxo, kadibna bidixda la masaxo. Wejiga in la masaxo lagu xijisiiyo midigta, bidixda lagu xijisiiyo. Hada huwa tartiib, soo mahayn?
Asaguna waa rukni min arkaani tayamum. Xagga waan ku soo marno min arkaani alwuduu'i wayba ahayd soo maha, leanna nebi sal slam waxaan soo marnay weligii ma weysaysanin ilaa asagoo kala hormarin haya mooyeen. Middan maxay dhaheen? Waxaa looga qiyaas qaatay tayamumkii. Tayamumkii yaa looga qiyaas qaatay ayma shaaficiye. Tayamumkii waxaa weysadii dheh, cafa weysadii. Tartiibkan waxaa looga qiyaas qaatay weysadii, inay weysada la kala hormarinayey, tayamumkuna sidii weysadii ha loo kala hormariyo, halkaasay uga qiyaas qaateen. Qiyaaskaas laakiin aad baa loogu qabsadayoo rag badan baa ku soo weerarayba, rag badan yaaba ku soo weeraray qiyaaskaasoo. Kadibna haddee wax adilo oo nabigu qaabku u tayamumi jiray axaadiis baa tilmaamaysa inay cagsiguna bannaan tahay. Cagsigu inay bannaan tahayna axaadiis baa tilmaamaysa. Oo cagsigu muxuu yahay? Gacanta in la horraysiiyo kadibna wejiga la masaxo. Bacdu adila yaa culimadu sheegay. Altartiibu in la kala hormariyo. Wa sunanuhu sunanu tayamumi, tayamumka sunnooyinkiisu alaaatu ashyaa'a waa saddex shay. Alaaatu ashyaa, saddex shay weeye sunnooyinka, waxyaabaha loo sunneeyo oo loo wanaagsado ee wanaagsan in la sameeyo. Midda koowaad altasmiyatu, in la magacaabo bismi illaahi la dhaho, wa taqdiimu lyumnaa, iyo midigta oo laga hormariyo, cala alyusraa, bidixda laga hormariyo, walmuwaalaatu, iyo in la israacraaciyo. Intanba shardigan intanba waxaan ku soo marnay weysadii, waa nafs alcibaara soo maha, nafs cibaaro. Wa sunanu lwuduu'i muxuu ina soo yidhi? Altasmiyatu wa taqdiimu lyumna cala alyusraa walmuwaalaatu, soo mahayn? Intanna waxaa looga qiyaas qaatay un midii weysadii bay saddexdanba oga qiyaas qaateen. Wa sunanuhu alaaatu ashyaa: altasmiyatu, in la magacaabo bismi illaahi la dhaho, wa taqdiimu lyumna, midigta in laga hormariyo, cala alyusraa, bidixda laga hormariyo, oo midigta la horraysiiyo kadibna bidixda lagu xijisiiyo, walmuwaalaatu, iyo in laisraacraaciyo oon la kala goynin, oo intaad wejiga masaxato ood muddo iska joogtay saacado dheer kadibna aadan gacmihii masaxin, waa inay israacaan. Kulli kii horaa looga qiyaas qaatay oo weysadii. Waladii yubdilu tayamuma alaaatu ashyaa: maa abdala alwuduu'a wa ru'yat lmaa'i fii gayri waqti salaati wa riddatu. Meesha wuxuu ka bilaabay waxyaabaha weysada jebiye. Inan muxuu inoo soo sheeg waxyaabaha tayamumka jebiye. Inan muxuu inoo soo sheegay shuruudu tayamum iyo arkaanu tayamum iyo sunanu tayamum. Tayamumku marka waa inoo ansaxay, shardigiisa waan barannay, arkaantiisina waan barannay, sunnooyinkiisina waan barannay. Hadda maxaa loo baahanya in laga ilaaliyo waxyaabaha tayamumka jebiya oon baranno maxaa jebiya. Haddii waan tayamumae maxaa jebiye? Waladii midka yubdilu tayamuma, tayamumka jebiya oo buriya, alaaatu ashyaa'a waa saddex shay. Gebagabaysigii saddex shay baa kaa jebin kara. Maa abdala alwuduu'a, wixii weyse jebin jiray waa kow. Maa abdala, maa kiibaa tayamumka jebini, abdala jebinhayey, alwuduu'a weysada jebinhayey, wixii weysada soo jebinhayey ee soo baranee faraha badnaa tayamumkana wuu jebini. Maxaa ka mid ahaa? Kaadidii iyo isqushii iyo waxyaalihii iyo masu dakar iyo waxyaalihii soomahe masal ajnabiyi iyo waxaasi oo dhan weysaday jebinaya soomahay, kuwii baa jebini, kuwii yaa jebini. Walaa khilaafa, waa ijmaac baa lihi taas. Middaa waa ijmaac, hadalba kama jiraa liyi. Wax alla wixii weyse jebinhayay inuu tayamum jebin waa ijmac baa liyi. Lianna tayamum iyo weyse yaa xoog badan? Weysada xoog badan. Wixii weysadiiba ka farxashay oo baabi'iyey, ma tayamum oo la yidhi waa bedel yuu u daahi? Mid naaiba miyuu u daahi? Maya, ooma daahay, kaana waa tuuraya. Marka waa ijmac ka waa kow. Wa ru'yatu lmaa'i, biyo aragtidood la arko, ayaduna tayamumkii way jebinhayaan. Fii gayri waqti salaati, wakhtiga salaada lagu jiro gayrkeed biyaha la arko, ayaduna tayamumkii bay jebinhayaan.
Aragtida biyaha la arkay waa mubdil min mubdilaati tayamum, tayamumku waa jabahaya. Laakiin sheekhu muxuu ku qayday marka tayamumku uu jabahayo fii gayri waqti salaati, salaadda wakhtigeeda, salaadda wakhtigeeda, wakhtiga salaadda lagu jiro hayrkeed haddii biyo la arko, haddii biyo la arko tayamumkii waa jabi, tayamumkii baa jabi. Qofkee buu ka jabi? Qofkii tayamumay biyo la'aan darteed u tayamumay. Qofkii mar hore xanuun u tayamumay, haddii mar hore tayamum biyaha way yaalleen sooma, biyo kalaa imaadeen oo waa tayamumtay, tayamumku waa kaa jabay ma jirto. Midkuu tayamumku ka jabayo muxuu yahay? Markii biyo la arko kii biyo la'aan u tayamumay marka horeba oy biyo la'aan u geysay tayamumka, kii laakiin asbaabo kale ay u geysay tayamumka, midka hadduu biyo arko weysadu ka jabi mayso. Waxaa leeyahay tayamumku ka jabi mahayo. Marka uu jabahayana waa qabla dukhuuli salaati, intuu salaada gelin ka hor. Madhabka weeye mogta, salaadda intuusan gelin ka hor hadduu biyo arko asagoo salaadda ku jira ka warran, Allaahu akbar, salaaduu bartanka u jiraaba, tuubadii uu maqlay shanqadhee shaw, biyaa imaaday sooma ya, ama biyaaba hortiisa lasoo dhigay, ninbuu biyo ii doon yidhi waa waaye, markuu haddee muddoba salaaduu iska tayim waa iska galay, biyihii baa laka salaadduu ku jira. Middaa ma jebinaysa tayamumku. Middaa salaadda dhexdeeda haddii biyo la arko tayamumku ma jabahayo. Laakiin adoo salaad bannaankeeda joogta haddaad biyo aragto tayamumkii waa jabahaya, tayamumku waa jabahaya. Inuu jabaya xadiiskaa tusinhaya Abu Hureyra, xadiiska Abi Dar, yaa Abaa Dar ina saciida ayiba dahuur. Abaadaro wuxuu yihi ciidda wanaagsan waa dahuur. Wain lam tajid ilmaaa, biyaba ha helin ilaa 10 siniina, 10 sano, 10 sano xataa haddaad biyo weydo ciiddaa waa dahuur, waad ku tayamumi. Faidaa wajadta almaa'a, laakiin haddaad biyo aragto, faamisahu, taabsii biyaha, jildaka, jirkaada, weysayso. Haddaad biyo aragta weysayso. Maxaa laga qaatay? Tayamumkii waa jabay, ma sii socon karo haddii biyo la arkaba salaadda dhexdeeda. Salaadda isagoo ku jira laakiin hadduu arko wax ma soo maxay ahayd, weysada ma jebinayso. Hadduu markuu weysaysto, markuu tayamumo oo tukaday kadib biyo uu helana, biyo hadduu helo asagoo biyo la'aan u tayamumay, salaaddii markuu tukaday kadib yuu biyo helay, muxuu samay? Salaaddii ma soo celin mise ma soo celinayo? Ama musaafir ha ama muqiim ha ahaadee, ina labadu way ku dhici kartaa, labaduba biyolaantu waa ku dhici, asagoo muqiimana biyolaantu waa dhacaysa, soo celin kara. Madhabkan waa kala qaadqaadnay soo mahi, oo waxaan wixii kitaabkii hore maxaan soo marnay? Waxaan ku soo marnay hadduu muqiim yahay wuu soo celin, hadduu musaafir yahayna ya maxaan nidhi? Ma soo celinayo, leanna musaafirka inaan biyo la helin baa badan, muqiimkan in biyo la helaa badan. Saasoo mahayn? Saasoo mahayn? Marka waxaa weeye salaaddii uu tukaday inuu soo celinayni xadiis baa kusoo nabay sal slam, oo xadiis Abi Saciid, kharaja rajulaani baa baxay buu yidhi fii safarin faxadarat isalaatu, salaaddaa soo xaadirtay, walaysa macahumaa maau, biyana maysanaysanin, fatayamamaa saciidan dayiban bay ku tayamumeen, fasallayaa, waa tukadeen, way tukadeen. Uma intaas kadib wajadal maaa, biyee heleen, fi lwaqti, waqtigii naftiisii bay biyo heleen. Faacaada axaduhuma, midkood baa soo celiyey asalaata waalwuduu'a buu soo celiyey, walam yucid alaakharu, ka kalena ma soo celinin. Uma atayaa rasuul lahi imaade sal slam fadakaraa dalika, arrintaasay u sheegeen. Faqaala wuxuu yihi liladii kii wuxuu ku yihi lam yucid, salaaddaa soo celinin, asabta sunna, sunnadaad yaa asiibtay, wa ajza'at salaatuka, salaadaadina waa gudday. Wa qaala liladii tawada'a waacaadan wuxuu ku yidhi laka alajru maratayn, ajir baad leedahay laba jeer. Marka waa istixbaab in la soo celiyo yaa xadiiskaasi laga fahmay, inaan la soo celiyo labadiiba waa bannaantay. Athaalisu, shardiga saddexaad, arriddatu waa ridoobid iyo diinka noqosho. Waxaa weysada jebiyey midka saddexaada weysada jebiyey muxuu yahay? Riddo, diinka bixid. Ru'yatulmaa'i, biyo la arko weysadii tayamumkii bay jebinaysaa. Wariddatu, diinka bixidna maxay jebin? Tayamumkii. Oo ninkii tayamumay hadduu diinta ka baxo oo gaaloobaba, walciyaadu billaah, tayamumkiisi waa jabay, islaamnimuuba jebiyey.
Nin islaamnimadiisuba ay jabtay, maxaa tayamum u yaal? Tayamum maxaa u yaal? Ayma Shaaficiya laakiin waxay dhaheen waxyaabaha kaloo dhan ma jebiye, riddadu waxay jebisaa un tayamumka, ina waa tamar daran yahay. Amaa weysada kama jabaysa dheh. Waa ridoobay, saacad kadibba diintuu ku soo noqday, weysada kaa jabta li maayo, weysayso hadduu weyse qabay. Laakiin hadduu tayamum, maxaa laleeyahay? Tayamumka wuu kaa jabee, waxaa lagu dhihi soo tayamum ama weysayso haddaad biyo hesho. Qaaciday u deliishadeen oo waxay dhaheen laa ibaaxata walaa ruksata maca ridda. Waxyaabaha ruksadu, ruksooyinka ay keentay, rukhaska, ina tayamumku rukhasku ka mid yahay, waxyaabaha loo rukseeyey haddaan biyo weyno oo shareecadu daruuraha inoo bannaysay yay ka mid tahay. Waxyaabaha rukhaska ohoo madaahiru taysiirka diinteennu ay fudaydisay ka mid ah, qofka gaalooba asaga looma ogolo, way ka dhammaanaysaa. Waxa laakiin aan rukhaska ahayn sida weysada oo kale, nin weysadu waxay ahayd ee rukso ahoo linoo baneeye maaha. Weyse markaan weyn biyo weyno yaa kale linoo baneeyey, way kala qaadeen. Aimada kale leeg waxay dhaheen Shaaficiyada muxaqiqiinta qaarkood wax lagu kala qaada meesha ma yaallo, ama israaciyo dhaha kulli way jabtay ama kulli maysa jabin, ilaa weysadii iyo tayamumku waa uun isku mid bay dheh. Wariddatu iyaduna waxyaabaha maxay tayamumka jebiya yay ka mid tahay. Wa saaxibu aljabaa'iri yamsaxu calayha wayatayamamu wayusalli walaa icaadata calayhi in kaana wadacahaa calaa duhri. Wa saaxibu aljabaa'iri, jabaa'irta ninka u saaxiibka, jabaa'irta ninka u saaxiibka ee jabaa'irta leh, yamsaxu wuu masixi, calayhaa jabiiradii wuu masixi, wayatayamamu waana tayamumi markuu masaxa kadib, wayusallii salaaduu tukani, walaa icaadata calayhi soo celinna oo ma sugnaan, walaa icaadata soo celin salaaddii uu soo celiyo calayhi dushiisa ma ahanin, inuu soo celiyana lagama rabo. Idaa goortii bay shard ahay inuu soo celiyo laga rabin, wadacahaa uu dejiyo jabiirada meesha uu dul saaro calaa duhurin dahaaro dusheed, isagoo dahaaro qaba, weyse qaba, hadduu kabka saaray, kabka shardi buu ku xidhay, somarti shardi buu ku xidhay. Wa saaxibu ljabaa'ir, jabaa'irta midka u saaxiibka, aljabaa'ir bimacnaa jamcu jabiiratin weeye, waa jabiiro oo la jamciyey. Waxaa lagu jamciyaa jabaa'ir baa lagu jamciyey. Jabiiradu marka maxay tahay? Waa dhaawaca ama jabka, jabka la kabo ama la duubo, ina labadaa mid weeye, dhaawac ama jab. Qofku waa jabmay ama waa dhaawacmay, kaas jab baa la dhahaa ama jurxi baa la dhahaa, jabiiro ma aha. Waxaa weye marka jabiiradu maxay imaani? Dhaawicii markii la duubo jabiira ama kabki ama jabki qofkii jabay la kabo, la kabo. Jabiiradu waa kabid oo alwaaxiye iyo waxbaa lagu xidhxidhaa soo maaha, iyo baasha nuurad iyo yaa lagu xidhxidhaa. Maxaa loogu xidhi? Si laftu ay u toosto, gacantu u toosto, laftuna ay isku qabato. Ninka saaxibuljabaa'irkaasi ah ya sheekhu muxuuna yidhi? Wuxuu yihi masaxan jabiiraduu kor masixi, ku kor masixi, yamsaxu calayha iyada dusheedu masixi, wayatayamamu waana tayamumi, wayusallii wuuna tukani, walaa icaadata soo celin salaada uu soo celiyana calayhi dushiisa ma ahanin. Waa goorma? Shardi buu ku xidhay. In kaana hadduu yahay wadaca mid dejiyey, haa kabka mid dejiyey oo meesha kor saaray calaa duhrin dahaaro dusheed, asagoo dahaaro qaba hadduu meeshii kabnayd kor saaro. Laba shardi bay u xidhay Shaaficiyada markaan salaadda la soo celinayn. Xagga hore waan ku soo marnay kitaabka hore laba shardi. Shardi koowaad muxuu yahay? Meeshan la kabay markii kabka la saarahayey inuu qofku weyse qabay, oo asagoo weyse kaamil ah weysaystay oo meesha dhaqay oy daahir tahay yaa la saaray, qac lagu xidhay. Kow, kaa waa shardi. Shardiga labaadna duubka waxa la duubahayo meelaha loo baahnay inaan la gaadhsiinin. Wax badan baa ka dhaca soo ma inaan loo baahnayn intaa besaa jabane, meeshaa maxaa lagala doonay? Meeshaa maxaa lagala doonay? Halkaa maxaa lagala doonay?
Halkaasaa la duubaa, sooma? Halka maxaa meesha mise jabani, halkaa maxaa lagala doonay? Halkaa haddii in meeshii jabkii bese la xidho, halkaa lagu ekeeyo. Hadday soo dhaafto ama asagoon weyse qabin kabka la saaro, wuu iska tayamumi waana tukan. Markuu laakiin meeshaa la furo, salaadaha waa soo celin, salaadaha wuu soo celini, waxaasoo dhan ba wuu soo celini. Siduu madhabku inoo sheegay kitaabka horena aan ku soo marray, kitaabka ku soo marray. Jabiiraduna haddee waa markay tahay maxallul wuduu'i, meelihii laga weysaysan jiray markay tahay wey. Laakiin meelaha hadday ku taallo, warba ma yaalle, mogtaas taa warba ma yaalle, waad weysaysani, waad weysaysani. Tan laga hadlayo waxaa weeye waa kabka ama duubka meelihii la dhaqi jiray ku dhacay wey, ku dhacay weeyaan, sida gacantii, wejigii, lugtii yuu ku dhacay. Oo ma ahe dhabarka hadduu kaga yaallana, dhabarka hadduu kaga yaalla, jabiiradu waxay imaani markii qabays waajibi. Inta kaluu dhaqi, meeshaana waa masix, meeshaa yaroo dhabarkaana waa masix, ama bawi lugta u masix, kadibna waa u tayamumi meeshii. Inin qabayskeedi weli xadad baa kor saaran, ayadee xadad akbara. Gacantana maxaa kor saaran? Xadad asqara. Xadad akbar inuu ku kor imaadana waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, somaa? Labaduba ay iskugu imaadaan. Shuruudaas dhowrkaa yaa loo soo xidhay, loo soo xidhay. Waxaa weeye waa la masixi, in la furoo la dhaqa lama ogolo, in la furoo la dhaqo lama ogolo. Xadiidka nabiga sal slam yaa sheegaya, Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhu, safar baan u baxnay buu, nin anaga naga mida yaa dhagax madaxa kaga dhacay. Markuu madaxa dhagax kaga dhacayna wuu ixtilaamay, qabays baa ku waajibay, wuu isku jinoobay, qabays baa ku waajibay, sooma? Dhagax baa madaxa kaga dhacayna. Kadib wuxuu yidhi, war wax ruksaa miyay haysaanoo iska tayamumi karaa? Way diideen, maya, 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 waad qabaysan kartaaye, orod qabaysaa lagu yidhi. Maya, aa qabayso. Ninka waa qabaysee, biyuhu saa iskugu shubayba, kow, naftaa ka baxday. Nabigaa loo sheegay sal slam, qataluuhu qatalahum ullah, way dileen buu Ilaaha dilay, way dileen ninkaasi, Ilaaha dilay. Hadday aqoonin maxay u weydiin waayeen? Caafimaadka iyo daawada jahligu waa su'aal buu, su'aal inay weydiiyaan bay ahayd. Waxaana ku filnayd buu yidhi inuu jidhka inta kala dhaqo uu iska tayamumo. Meesha hadduuba nabar kaga yaallo, in loo dhintaaba inay suurtagal eh, loo dhintaaba suurtagal, sooma? Marka madaxaasi haddee lama dhaqahayo hadduu qabays waajibo, meesha nabar ku yaal lama dhaqahayo, hadday meesha saaran tahayna lama dhaqahayo, lama dhaqahaye. Waxaa labadaas shardi markii la helo weeye, waa haddii meesha lagu xidho ayadoo daahira, ayadoo daahira haddii lagu xidho, kadibna meel aan loo baahnaynna aan kabka lagu wareejinin. Labadaas shardi haddii la helo, qofku salaaduu saa ku tukaday ma soo celinhayo. Haddii labadaas shardi la waayona, qofku salaaduu saa ku tukaday waa soo celinhayo. Waa madhabkeenna raximahum ullah, madhabkeenna yaa sidaas. Waxaa weeyaan waa masaxaya. Qaabka loo masaxaya meesha ee jabiirada loo masaxayo waxaa weeye qofku weysaysan hadduu xadas waajib ku yahay, xubnihii wixii bannaan buu dhaqi, wixii bannaan oo in la dhaqo ay suurtagal tahay buu dhaqi. Gacanta hadday faraha ka bannaan yihiin, faruhu dhaqi. Intana xidhan soo maa, intaa bannaan baa la dhaqi, xaggana soo bannaan, intan baa la dhaqi, waa gacantii midigta, soo ma? Kadibna meesha iyada markii la marahayo waa la masixi, waa la masixi. Markii la masaxana ayadaa loo tayamumi, ayadii baa loo tayamumi. Markii loo tayamumo kadib baa bidixdii la aadi iyo lugti midig iyo lugti bidix, lugti midigti bidix yaa la wadi. Tartiibka meesha ay iyadu xubinka loo baahan yahay in la dhaqo, wakhtigii la rabay in la dhaqo markii la soo gaadho, wakhtigaasaa la masixi loona tayamumi, meeshaasaa loo tayamumaya. Ee maa salaadda markaad dhamaysa weysadii inaad markaasi aad u tayamumto maaha, inaad u tayamum markaasi maaha. Shardigaasuu marka sheekhu ku xidhay oo muxuu yidhi: wa saaxibu ljabaa'iri, ninka kabka u saaxiibkaa, yamsaxu wuu masixi calayhaa, kabkii buu masixi, wayatayamamu wuuna tayamumi. Biyaha intuu masaxo kadib yuu haddana u tayamumi. Waa laba arrimood, soo maha? Wa yusallii, marka saasuuna ku tukani. Walaa icaadata calayhi, salaadda aynu soo celiyana dusheeda ma aha. In kaana hadduu yahay, waa shardi, Wadacahaa hadduu yahay mid dejiye kabka calaa duhrin, dahaaro dusheed. Marka dadka jaba waa inay ku dadaalaan intaan la kabin ka hor inay weysaystaan oo gacmaha si fiican u dhaqaan, kadibna la saaro kabka. Intaasi haddii calaa duhrin buu ku dhaqi. Hadduu asagoo weyse qabin haddii la kabo, waana sida badan, sida badan weeye, oo inta badanba qofka dee waa un loo carari soo maha, salaadaha wuu saasuu ku wadi, laakiin markii la furo wuu soo celinaya. In kaana hadduu qad wadaca mid saaray calaa duhri. Wayatayamamu, wuu u tayamumi, likulli fariidatin, salaad kastoo farada wuu u tayamumi. Wa yusallii, wuu tukani, bitayamumin waaxidin, hal tayamuma buu ku tukani, maa shaa, intuu doono, oo min annawaafili, sunnooyinka ka mid ah. Halkana sheekhu muxuu yihi? Wayatayamamu, wuu tayamumi, likulli fariidatin, salaad kasta oo farada wuu u tayamumi, wuu u tayamumi. Salaad kastoo farada waa inuu u tayamumo. Duhurkii waa loo tay, duhur casarkiina waa loo tayamumi. Wa yusallii, wuu ku tukani, bitayamumin waaxidin, hal tayamumana wuxuu ku tukani, maa shaa, intuu doono, oo min annawaafili, sunnooyinka ka mid ah. Sunnooyinka intuu doono hal tayamuma yaa ku filan. Ama salaadaha faradka sida duhurki iyo casarki iyo cishihii maqribki iyo waa inuu salaad kasta u tayamumo. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar bay u deliishadeen aima Shaaficiya. Hal mas'ala Imaamu Shaafici uu sheegay oo fiqi ah oon daliil lahayn ma jirtaa la yidhi. Hal mas'ala, hal mas'ala lagama soo warinin, kulli daliil baa kor saaran: xadiis, qowl, aayad, qiyaas, istisxaab, adilo, qaacido, ma jirtaba. Wax kasta adila kor saaran, adila kor saaran. Xadiiska waxay u ibnu Cumar oo culimadu qaar ay xasaniyeen: wayatayamamu likulli salaatin wain lam yuxdith, wayatayamamu likulli salaatin aw wayatayamamu likulli fardin wain lam yuxdith. Weysadu biyaysa ka jabinin tayamum kasta, yacni salaad kastoo farada wuu u tayamumi. Madaahibtu laakiin laba iskugu khilaafeenoo Imaamu Shaafici kaa wuxuu waa laazim, a'immada kalena maxay dhaheen? Waa mustaxab. Oo salaad kastoo farad ah inaad u weysaysato waa mustaxab, waa iska weysan karta sooma weysan kartaa. Tayamumkiina inaad soo celiso asaguna waa wanaagsan yahay, laakiin waajib ma aha. Waa waajib iyo waajib ma aha, intaa baa la isku hayaa. Waajib weeye in salaad kasta loo tayamumo farad ah iyo waajib meh waa mustaxab. Inay bannaan tahay laakiin iyada shakiba kama jiro. Axwadku marka xaggee buu imaani? Axwadka sida wanaagsan, sida wanaagsan maxay imaani? In salaad kastoo farad ah loo tayamumo. Sida wanaagsan oo khilaaf la'aanta ah halkaasay ku imaanaysaa. Hada wabillahi towfiiq, sal allahu cala Maxamed wcala alihi wasaxbi, wallahu aclam.